Siyaasi Cali Cantar oo wareysi siinayay telefishinka SAAB ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada bariga Somaliland, isagoona ku dhaliilay xukuumadda Somaliland qaabkay u qaybinayso dhaqaalaha kala duwan ee ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen.
Dalku wuxuu ku jiraa abaaro iyo abaaro siyaasadeedba oo siyaasad xumo ah ayuu ku jiraa, laakiin abaartan kale ee baahsan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahunbaa wax qaboojin karee, in Ilaahay naga soo jebiyo. Waxaanaad moodaa sansaankii in roob jiro inay u dhowdahay iminka. Dadkuna waa inay roob doon akhriyaan oo Ilaahay ka yaabaan. Arrinka abaaraha intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo leeyahay, marka wax loo dirayo abaarta ee dowladdu qaadayso, dee iyo dad intuu isku sawirto dollar isaga dhiibdhiibine, iyadoo booyadaheeda wadata inay geyso meesha oo ay miyiga fog tagaan oo ay dhibaatoodaan weeye, iyagoo xaragoonaya inay u dhiibaan kolba qof oo aan la cid ka xisaabisa aanu jirin iyo cid dabagelaysa aanay jirin. Marka dadka dhinac walba, magaalo kasta, dhinac walba, bariya galbeed iyo koonfur, dhinac walba waa looga baxayaa. Magaalo walba in dadkii la simo oo cadaalad wax loogu sameeyo ayaa habboon, ee aan markiiba layska soo cararin inta loo dhiibo lacagiyo dad aan la garan doonin cid kala xisaabtanta. Waxaanad moodaa gobollada qaarkood inaan laba kaxaynba wasiiradoodii, wasiiro gobollada fogfoga oo la kaxeeyey ma jiraan sida Laascaanood oo kale. Marka waxaa habboon ama dadkii u talinayay in la kaxeeyo oo kala garanayay dadka, ama cuqaasha iyo dadka odayaasha ahee la garanayo wax loogu dhiibo oo la yidhaahdo biyaha sidaa ugu dhaamiya dadka. Taasi waa taa. Ilaahay baa laakiin qaboojin kara Ilaahay.
Waxaa dhaliishay qaabka ay xukuumaddu u gaadhsiinayso deeqaha kala duwan dadka abaaruhu saameeyeen. Qaab noocee ayaa doonaysaa in loo gaadhsiiyo?
Qaab la helayo cuqaasha dhabta ah, dadka deegaanka ana la kaxeeyo ee ministerska ka ah oo ama dhiijiyada ama ciddii dee u ehel ah ee ugu dhow in la kaxeeyo oo kala garanaya, si aan ceebuun ama cidi aanay u bursan wixii. Waayo waktiga abaarta waa la kala boobaya wixii, in la kala boobana maaha, waxa weye in si cadaalada loogu dhaqo ayaan anigu oran lahaa. Waxaan maqloo kale, iminka dhaam baa laga sameeyey meesha la yidhahdo Gabiley. Dhaamkaas maasha Allah waa dhaam wanaagsan, in la sameeyaana waa waajib, laakiin waxaad moodaysaa si qarsoodiya inuu dhaamkaasi u soo baxay, iyadoo iminka waktiga abaar lagu jiro bariga oo abaartu ku badan tahay xagga ayaa halkanna waxa biyo laga helay oo lagu soo tusayaa webi doonidii jacaylka ay ku dhex qaadayaanba dadku oo weyn oo 2 kilomitir isu jirta. Maasha Allah, in la sameeyo way habboontahay, laakiin waxa weeye dowladdu sida ay priority-ga loo kala leeyahay ee baahida biyuhu ay u badan tahay in loo kala eego oo meelaha aada ugu baahan laga sameeyo weeye, cadaalad la eego. Waxaan kaloo maqlayay dhaamka markii hore 40,000 baa laga siin jiray booyadaha oo booyadahaba ka soo dhaamin jiray. Haddeerna waxaaba la leeyahay askar baa lagu wareejiyay oo ilaalinaysa. Marka dhaamka yaa le, maxaa loo sameeyey dhaamkan? Laga hadliyo sida uu yahay iyo siduu ku yimid iyo sida ummadda magaranaysa uu anfacayo, ummadda halkaa looga sameeyeyba uu anfacayo ayaan odhan lahaa. Waxaad moodaa in xagga iyagaa bariga xeryo ciidan uun la sameeyo oo ciidanka lasii badiyo, baroonnada iyo tiknikadana lagu kabo, laakiin aan loo samaynin dhaamam iyo ceelal toona. Si marka halkaa waxaad moodaa in balansku aanu fiicnayn. Marka balanska hala sameeyo, Ilahay xaqa ha idin waafajiyaan leenahay.
Xisbigiina Wadani iyo xukuumaddu maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan baa u socday, gaar ahaan madaxweynaha iyo musharaxa. Arrintaasi ma muuqataa in isku soo dhowaansha uu muuqanayo xagga siyaasadda?
Oo aada moodeysid in la doonayo in doorashadii ay dhacdo, waayo madaxweynaha weli kamaanaan maqlin doorasho ma sameynayo. Doorashadu inay dhacdo inuu doonayo madaxweynuhu, waktigeediina inuu rido inuu doonayo ayaa annaga noocad. Tii baanaanu ku howlgalaynaa haddaanu nahay xusbiga Wadani, tii baanaanu ku wada shaqaynayna.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.